Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobadaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah: u dhexeeyey dagaalamayaasha Xisbullahi ciidamada Israa'iil ayaa xoogaystay, iyada oo ay sii kordhayso khasaaraha labada dhinac ee dagaalamaya iyo weliba dadka shacabka ah.
Israa'iil ayaa qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray weerarada xeeladaysan ee ay wadaan xoogaga Xisbullah.
Ciidamada Iiraan oo maantay ku dhawaaqay awaamiir culus oo la xiriirta maritaanka marinka Hormus.
Maraakiib Shiinaha iyo Iiraan laga leeyahay oo ka gudbay marinka Hormuus iyadoo ay taagan tahay go'doominta Maraykanka.
Qaramada Midoobay oo soo saartay warbixin xasaasi ah oo la xiriirta weerarada Israa'iil ay ku beegsanayso booliiska rayidka ah ee ka howlgala marinka Gaza.
Ugu yaraan lix qof oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weerar xagga cirka ah oo Ruushku uu ku qaaday waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barahayna bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya ayaa noogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka soo cusboonaatay Israel iyo Xisbullah. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqaymihii dhacay. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay noqonayso mid xaaladda uga sii daraysa. Ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaalamayaasheedu maanta ay fuliyeen dhowr howlgal oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Mid ka mid ah weeraradaasi ayaa lagu beegsaday gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Al Quza ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Bayaan ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in sidoo kale dayuurad daroon ah ay ku weerareen agagaarka xarunta Muuse Cabbaas ee magaalada Binti Jabeel, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina.
Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in ay weerareen gaari ay leeyihiin milatariga Israel, kaasi oo ku sugnaa deegaanka Rishaaf ee koonfurta Lubnaan. Ururka ayaa intaasi ku daray in ay gantaalo ay ku garaaceen deegaanka Wad al Ayuun iyo magaalada Serbin ee koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ciidamada Israel si toosa u beegsadeen. Dhinaca kalena, Xisbullah ayaa waxay sheegtay in ay weerareen kuna weerareen diyaarad drones ismidaamina cagaf-cagaf nooca D9 ah oo ay leeyihiin ciidamada Israel, kuwaasi oo ku sugnaa meel u dhow deegaanka Khaleed al Raj ee magaalada Dersiryan ee koonfurta Lubnaan.
War kale oo arrimahan la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa maantii xaqiijiyey in laba askari oo ka mid ah ciidankooda ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay diyaarad daroon ah oo walxaha qarxa laga soo buuxshay oo lagu weeraray ciidanka oo ku sugnaa meel u dhow xadka Lubnaan. Maalmo ka hor ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in askari taliyo sare ah oo ka tirsanaa ciidamada kaydka lagu dilay waqooyiga Israa'iil kadib markii uu ku dhaawacmay weerar daroon ah oo ay fuliyeen dagaalamayaasha Xisbullah. Israa'iil ayaa inta badan lagu eedeeya inay daboosho khasaaraha soo gaara ciidankooda iyo shacabkooda, sababo lagu macneeyey inaysan dhiiri gelina waxa lagu tilmaamay cadowgeeda.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'il ayaa sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah oo ay ku tilmaameen kuwo halis ku ahaa ciidamada Israa'il. Milatariga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay weerareen in ka badan 40 goobood oo kaabayaasha milatariga Xisbullahi ah kuna yaala gudaha koonfurta Lubnaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sida ay sheegeen ciidamada Israa'il, goobaha la weeraray waxaa ka mid ah baqaaro hub, dhismayaal loo adeegsado arrimo milatari iyo gantaalo loo diyaarinayay in lagu weeraro gudaha Israa'il.
Isla wararka colaadan, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in sideed qof oo ay ku jiraan laba carruura lagu dilay duqeymo Israa'iil ay la beegsatay saddex gaari oo marayay meel qiyaastii 20 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Bayruut. Israa'iil ayaa sidoo kale maanta waxay qaaday weeraro isdaba joog ah oo ka dhacay koonfurta Lubnaan kadib markii ay dignino ka soo saartay lix magaalo oo ay shacabka ugu baaqday inay ka baxaan, iyadoo sheegaysa in weeraradan lagu beegsanayo, sida hadalka loo dhigay, kaabayaasha militariga ee Xisbullah. Tan iyo toddobaadkii hore ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyey.
Weerarada ay ku hayaan Lubnaan, halka dowladda Lubnaan ay ugu baaqday Maraykanka inuu cadaadis saaro Israa'iil si loo joojiyo weerarada ka hor inta aysan bilaaban wareegga cusub ee wadahadallada la qorshaynayo in Washington ay ku yeeshaan wafuud ka kala socota Lebnaan iyo Israa'iil.
Bal markaan aynu eegno una weecanno wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegeen in aysan mar dambe ogolaan doonin in ciidamada maraakiibta agabka ciidan ee Maraykanka ee militariga Maraykanka uu ka gudbo ama ay sii maraan marinka istiraatiijiga ee Hormus, iyagoo usii gudbaya saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaanay ku dhawaaqeen in marinkaasi hadda uu si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Afhayeenka ciidamada Iiraan, Maxamed Akramania, ayaa waxa uu maanta uu sheegay in laga bilaabo xilligan aan la ogolaan doonin hub Maraykanka ah in uu sii maro marinka Hormus, isagoo usii gudbaya saldhigyada gobolka ee Maraykanka.
Akramaniya oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa sheegay in waddan kasta oo doonaya in uu isticmaalo marinkaasi ay tahay inay ogolaansho ka helaan ciidamada Iiraan, islamarkaasna ay tahay in ay kormeeraan. Waxaana uu sheegay tan inay tahay mid lagu xaqiijinayo waxa uu ku tilmaamay marin aan waxyeelo lahayn. Afhayeenka ciidanka Iiraan, Maxamed Akramaniya, ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad loo qabtay xuska 40 maalmood kadib aaskii loo sameeyey taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Cabdiraxmaan Mousavi.
Sidoo kale Akramania ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo muddo 20 sano ah ay jireen qorshayaal, sida uu yidhi, cadowgu ay ku doonayeen in ay ku weeraraan Iiraan, ciidanka dalkaasi aysan luminin awoodoodii military, balse ay si firfircoon ay uga hortageen qorshayaashaasi iyagoo adeegsanaya weeraro gantaalo iyo howlgalla dhulka ah. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dagaaladii ugu dambeeyey ay fashiliyeen dhammaan ujeedooyinkii cadowga oo ay ka mid ahaayeen burburinta awoodda gantaalada iyo nukleerka Iiraan, waa kala qaybinta dalka iyo riditaanka nidaamka dowladda ee Iiraan.
War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in nin lagu helay dembiye la xiriira basaasinimo iyo inuu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil la toogtay kadib markii xukun lagu riday. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Ixsaan Afarshatah. Wararkuna waxay intaa ku darayaan inuu tababar ku soo qaatay goobo kala duwan iyadoo ay siiyeen sirdoonka Musaad ee Israa'iil xilli ku sugnaa dalkaasi Nepal, islamarkaasna Israa'iil uu siinayey xogo sir ah oo qaran.
Isla wararka xiisadda Bariga Dhexene, warbixinno ay baahiyeen wakaaladaha Bloomberg iyo CNN oo soo xiganaya xogta goobaha lagu raad raaco maraakiibta ayaa sheegay in maraakiib shidaal oo lala xiriirinayo Iiraan iyo Shiinaha ay sii mareen marinka Hormus, inkasta oo ay jirto go'doominta Maraykanka uu ku soo rogay. Warbixinada ayaa sheegaya in markabka xamuulka gaaska dareeraha ah ee Taragas oo xiriir la leh Iiraan uu xalay uu ka gudbay go'doominta ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in markabkaasi oo hadda uu ku socdo kuna socdaalayo dhinaca koonfurta bari ee badda Carabta, islamarkaasina uu qaaday gaaska dareeraha ah ee Iiraan horraantii bisha.
Xogta maraakiibta ayaa sidoo kale muujisay in ugu yaraan hal markab oo ah kuwa shidaalka qaada uu si buuxda uga gudbay qadka go'doominta ee Maraykanka tan iyo markii la dhaqangeliyey. Markabkan ayaa la sheegay Shiinaha in uu leeyahay, waxaana lagu soo warramayaa in lagu magacaabo Yuan Huai, isagoo la sheegay in si toosa uga gudbay marinka Hormuus. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka degay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Markabkan ayaa la arkay isagoo u socda dhanka bari ee marinka Hormuus subaxnimadii hore ee maanta oo Arbaca ah.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne Trump goor dhaweyto oo ka degay magaalada Beijing ee caasimadda waddankaasi Shiinaha. Wararkan waxay taasi ku darayaan in isla maantaba wadahadalla uu la qaadan doono mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha, gaar ahaan madaxweyne Xi Jinping. Wararku waxay sheegayaan in arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doono ay ka mid yihiin xiisadda Iiraan, arrinta Taiwan iyo arrimaha ganacsiga. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya faahfaahin la xiriira Weerarada Israa'iil ay ka geysanayso koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo in duqeymo kala duwan haatan laga soo wariyey meelo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Ilaa iyo haddana khasaaraha si rasmiya looma oga, wixii wara lama oga. Wixii waraha arrimahan ay ka soo karana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladaha ka soo kordhay xiisadaha colaadeed iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Mawlid, haddii aynu kusii soconno falanqeynta arrimaha ku aadan, maxay ka macno yihiin awaamirta cusub ee ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan?
Waxaynu ognahay horta waxa marinka Hormuus waa laysku haystaa. Waa tan Maraykankuna dhinaca u xiray, Iiraanna ay sheegtay in iyadana ay si buuxda u go'doomisay, inkastoo hadda aynu sheegaynay maraakiib Shiinaha iyo Iiraan laga leeyahay inay ka gudbeen ama ay ka xaluusheen go'doominta Maraykanka. Laakiin arrintan waxay si gaar ah u qusaysaa waa tan dagaalku markii uu socday la burburiyey saldhigyo badan oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka, haddii ay noqon lahayd Kuwait, Baxrain, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale waddanka Ciraaq. Marka waxay diidan yihiin Iiraaniyiintu in maraakiibtaasi Maraykanku uu leeyahay ee sida qalabka dhismaha halkaasi ay ka gudbaan iyo agab kale ee military oo ay aaminsan yihiin in lagu soo weerari karo. Waayo waxaynu la soconnaa qalabkan lagu keenayo diyaaradaha xamuulka waxaa ka muhiimsan qalabka kale ee lagu sido maraakiibta oo waaweyn, haddii ay noqon lahayd goobaha loogu talagalay dhismayaasha ciidamada loogu talagalay, hangarada diyuuradaha iyo wax kastoo la xiriira arrimaha sahayda ciidanka. Marka arrinta ugu muhiimsan waa arrintaasi. Iiraan marka waxay u arkaysaa iyadoo aan la gaarin heshiis nabadeed in Maraykanku uu ishubaynayo. Waynu ka warqabnaana waddamadan waxa u dhaxaysa oo keliya waa baddan gacanka Bershiya. Iiraan dhinacan bay saaran tahay, dhinaca kalena waxaa saaran waddamadan Khaliijka ku yaal. Marka waxa u dhaxaysa un waa gacankaas oo keliya. Marka waxay aaminsan tahay in haddii Maraykanku halkaasi awoodiisa oo xoojiyo in halis weyn ay ku jirto. Arrinta kaloo shakiga lena waxa weeye Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay saldhig ka samaysanayso Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladda Imaaraadka ku doodayso in ay yihiin qalab loogu talagalay in lagaga hortago diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Laakiin mar walba meesha waxaa ku jirta iskaashi xooggan inuu dhex marayo Imaaraadka iyo Israa'iil. Marka waxay aaminsan tahay Iiraan in Israa'iil usoo dhowaanayso. Cidda hadda ugu darana waa Imaaraadka, inkastoo warar goor dhaweeta soo baxay ay sheegayaan xitaa Sacuudiga qudhiisa dagaalku markuu socday inuu ka jawaabay weeraradii Iiraan ee lagu soo qaaday waddankiisa, dhowr mar uu beegsaday gudaha waddanka Iiraan. Horeyna uu anagii u sheegnay Iiraan inay weerartay, Imaaraadku inuu weeraray Iiraan gudaheeda markay Iiraan ay weerartay Imaaraadka oo Imaaraadku ka jawaabay. Marka waxaa moodaa xaaladdu inay tahay xaalad u muuqata Iiraan inay ka hortegayso maraakiibtu in halkaasi ay ka gudbaan. Waxay kaloo ka cararayaan in maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay ay soo maraan oo ay u gudbaan. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe wuxuu ku yaalaa Baxrayn, waa taliska shanaad. Halkaasna waxaa ku yaal xarun weyn, inkastoo aad loo burburiyey xaruntaas. Marka haddii dib loo dhiso, Iiraan aad bay u sahlantahay in lasoo weeraro. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay meesha markii hore gantaaladan laga soo ridaya maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee kasoo kacaya maraakiibtan inay fogaayeen, laakiin haddii ay ogolaato inay ku soo dhowaadaan ciidamada Maraykanku ama dib ay isku habeeyaan oo qaladkoodii hore ay saxaan, suurtagal markaa inay tahay in duulaanka laga soo qaado dhowr jiho, ka soo qaad Imaaraadka Carabta oo kale, Sacuudiga haddii ay noqoto in lays weeraro, inkastoo Qatar loo badinayo inay diidan tahay, laakiin haddana Baxrayn iyo Kuwait oo kale aad ba waxaa loo saadaalin karaa in Maraykanku halkaas duulaan oo ka soo qaado. Arrintu marka Iiraan waa arrin ay kaga hortegayso khatar soo socota, sida khubarada ay sheegayso.
Waa gartay, Mawlid, waxyaaba badanaad ka dhawaajisay. Marka tani ma dhalin kartaa in isku dhac uu dhaco oo dagaalka uu dib u bilowdo?
Way dhici kartaa. Waxaa ugu yar ee dhici karaa waxa weeye markab Maraykanku uu leeyahay, ha noqdo markab dagaal ama markab kale oo sahay u sida saldhigyada Maraykanka, haddii Iiraan ay beegsato oo waxyeella ay soo gaarto, waana maraakiibdii qaaliya balaayiin ku fadhiya, in markaasi taasi ay keento in lagaga jawaabo dagaal. Inkastoo hadda wararka soo baxaya ay leeyihiin waxaa suurtagal ah dagaalku inuusan noqon dagaal ballaaran oo meelaha qaarkood uu ku koobnaan karo haddii Iiraan la weeraro.
Laakiin si fudud buu dagaalku u xoogaysan karaa haddii khasaaro weyn Maraykanka uu soo gaaro ama maraakiibtiisa la beegsado. Taas ayaa waxay keenaysaa dagaalku inuu si fudud uu ku dhici karo, islamarkaasna iyadoo aan lagu talagelin xitaa dagaalku u dhici karo.
Waayahay, ugu dambayntii Mawlid, maantay waxaa la filayaa in Trump kulan uu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Arrinta miiska saarana waxa weeye Iiraan. Ma la filan karaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan?
Horta arrinta Iiraan waa qodobka koowaadba wadahadalka. Ma ahan oo keliya xitaa arrimaha Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya. Qodobka ugu muhiimsan waa arrinta Iiraan. Waxaa laga yaabaa in Trump, bacdama Iiraan ay ku adkaatay, Shiinahana uu ka difaacay markay timaado masraxa, oo waa tii Shiinaha iyo Ruushku ay isticmaaleen codka diidmada qayaxan, ayna ka hortageen qorshihii la doonayay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ansixiyo ciidamo caalami ah oo marinka Hormuus fura ama xitaa Iiraan wax ka qabta, in markaas miiska u saari karo Iiraan: iida adigana waxaan kuu daynayaa Taiwan oo kale. Arrintaas xitaa xalay waxaa ka digay xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxay yidhahdeen Trump waa inuusan gorgortan ku gelin Taiwan, waayo Maraykanka Taiwan muhiim bay u tahay marka laga hadlayo waxyaalahan chipka loo yaqaano ee lagu farsameeyo kombyuutarada iyo mobilada oo aad looga soo saaro Taiwan. Waxaa kaloo loo arkaa, si hadalka loo dhigay, jasiirad dimuqraadiya oo kasoo horjeeda xukuumadda shuuciga ee dhulweynaha Shiinaha, inkastoo Shiinuhu uu leeyahay Taiwan ana iga irdhowday, waa dalkaygii. Marka waxaa gudaha Maraykanka ka socda dood adag oo laleeyahay Trump waa inuusan ku fakerin inuu ku yidhahdo Xi Jinping: adiguna waxaan ku daynayaa Taiwan oo farahan kaaga qaadaya, anigana iidaa Iiraan iyo gobolkan Bariga Dhexe iyo Hormuuz. Waana dhici kartaa Donald Trump miiska inuu soo saaro. Waxaa la hadal hayaa in suurtagal ay tahay in xitaa Ruushka loo daayo Ukraine, oo markaasi arrintu ay noqotaa arrin bannaan. Laakiin dhinac marka la eego, Maraykanku wuxuu ku yara gacan sarreeyaa Latin America oo hadda gacanta uu ku hayo Venezuela oo kale, si buuxda ayuu gacanta ugu hayaa. Colombia iyo Cuba oo kale waxaa la filan karaa haddii Iiraan ku laga baxo inuu aado. Waxaa kaloo markaas taasi keeni kartaaba in xitaa meeshii hadda ay ka jireen waxa loo yaqaano G7 ama waxa loo yaqaan G20 inuu imaan kara G2, oo loola jeedo Shiinaha iyo Maraykanku inay isbahaystaan ayaga qudhooda. Inkastoo laakiin Shiinuhu og yahay cadowtinimada Maraykanku uu qabo, islamarkaasna uu doonayo inuu horumarkiisa xawaaraha sare ku socdo uu ka hortago, waayo shidaalka Shiinuhu uu ka qaato Iiraan waa lafdhabarta dhaqaalaha Shiinaha. Marka Maraykanku og yahay haddii Maraykanku Hormuus uu gacanta ku dhigo iyo Iiraan in asaga laftigiisa arrintaas ay saameynayso. Marka gorgortan baa la filan karaa, laakiin qodobka ugu weyn waa arrinka Iiraan. Shiinuhu marka Iiraan ma ka tanaasuli karaa weye su-aashii la isweydiinaya. Haddii xitaa uu ka tanaasulo, so taas dhibaato kuma ahan xaggii tamarta shidaalka, dhabahan xariirta ee u dhisayo oo dhex maraya Iiraan, waayo Iiraan waa waddan weyn. Marka waddadan xariirta ee uu doonayo inuu samaysto ma ka tanaasuli doonaa? Dad badan marka waxay leeyihiin si kastoo Trump ugu soo bandhigo Shiinaha ahdaaf iyo ujeedooyin ama mowqifyo loo arki karo Washington inay yihiin kuwa u cuntumi kara Shiinaha, iyo Shiinuhu waxa leeyahay ma qaadanayo. Shiinuhuna waa ka siyaasad fog yahay Maraykanka marka dhinac laga eego. Booqashadan hadda markaynu eegno sawirkan oo kale, waa markii madaxweynaha Maraykanka uu ka degay dayuuradda Air Force One. Arrinta cajiibka waxay noqotay madaxweyne Xi Jinping ma soo dhoweyn. Taa laftigeeda waxay u muuqataa in maqaamkiisa hoos loo dhigay. La soco, madaxweynihii Maraykanka ugu horreeyey weeye muddo 10 sano ku dhow booqda Shiinaha, isagaana ugu dambeeyey oo Joe Biden isagu ma aanu tegin. Muddo xileedkiisii hore ayuu mar tegey Shiinaha madaxweyne Trump. Shiinahana madaxweynuhu markuu kusoo laabtay xukunka wuxuu isku dayay inuu ligligo, laakiin wuu ku guuleysan waaye. Arrimaha kalena laga wada hadli kara waxaa ka mid ah arrinta xiriirka ganacsiga iyo doodda ganacsiga laba dhinac u dhaxaysa. Shiinaha, la soco, Maraykanka lacag fara badan buu ku leeyahay deyn ah, wuxuu kaloo u dhoofiyaa macdanta dhif iyo naadirka oo Shiinaha laga helo. Marka Maraykanka laftigiisa asagii baa baahan, dagaal loo ku jiraa. Shiinaha marka wuxuu isticmaalayaa siyaasad la yiraahdo cadowgaaga mar kastoo dhiiqo uu ku socdo gacanta ha qabanin, ku sii daa. Marka Maraykanku mar walbo dagaal uu sii galo, Hadduu dagaal ka sii galayo Bariga Dhexe, Ukraine haddii uu taageerayo oo Ruushka isku sii baaba'ahayaan, Latin America dagaal hadduu ka sii galayo, Yurub hadday sii kala fogeynayaan, Shiinuhu dhoosha ku qoslaya, waayo wuxuu arkaa Maraykanku inuu sii baaba'ayo ama sii daciifayo, meesha isagu uu kobcayo. Marka wuu u dejinayaa Shiinuhu Maraykanka sida muuqata, wuxuuna rabaa inuu kusii socdo dhiiqada, sida hadalka loo dhigay.